Assalaamu calaykum walaal. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago kelmado yar oo laga yaabo inay naftaada wax badan u faa'iideeyaan. Adduunyadan ha isku murjin. Saaxiibkaaga ma awoodo inuu dhibka mid mid kuula qaybsado. Xabiibkaaga dhab ahaan ma awoodo inuu xanuunka kaa dulqaado. Qofka kuu dhowna uma dhafraayo beddelkaaga. Sidaa darteed, fiiro gaara u yeelo naftaada. Naftaada ku ilaali naftaada oo xakamee naftaada. Waxyaabaha noloshaada ku dhaco ha u yeelin qiimo in ka badan inta ay mudan yihiin. Qiro markaad niyad jabsan tahay, qof kuu gargaari ma jiro ilaa adiga mooye. Markaad guuldarraysatana, qof libinta kuu dhalinaya ma jiro ilaa rabitaankaaga mooye. Awoodda ah inaad mar kale sare u istaagtid waa mas'uuliyaddaada. Qiimaha adiga aad leedahay ha ka dhex raadinin dadka kale indhahooda, ka dhex raadi damiirkaaga dhexdiisa. Hadduu damiirkaagu noqdo mid qaboobay, waxaa sare u kacaya heerka aad joogtid. Haddaad nafsadaada dhab ahaan u baratid, waxa laga sheegayo marnaba kuma dhibayaan. Adduunyada ha u murugoon, Alle ayaa iska leh. Risqigana ha u murugoon, wuxuu ka ahaaday Alle xaggiisa. Mustaqbalka ha ka welwelin, gacanta Alle ayuu ku jiraa. Waxaad keliya yeelataa hal hami: sideed ku raaligelinaysaa Allah subxaanahu wa tacaalaa? Sababtoo ah Alle markaad raaligeliso, wuu kaa raali noqon, wuu ku raaligelin, wuu kugu filnaan, deeqna wuu ku siin. Ha ka quusan nolol qalbigaaga ka ilmaysiisay, keliya waxaad dhahdaa: Allow iigu beddel khayr adduun iyo mid aakhiraba. Murugada waxay ku baxdaa sujuudda, farxadduna waxay ku timaadaa baryo Alle. Ma ilaawayo Alle wanaag aad dadka u samaysay ama dhibaato aad ka dulqaaday iyaga, ama il ku dhoweyd inay ilmayso oo aad ka farxisay. Ku noolow noloshaada mabda'an. Noqo mid dadka wanaajiya xitaa haddii aan adiga lagu wanaajin. Ayaga dartood ma ahan, balse Alle wuxuu jecel yahay kuwa dadka wanaajiya. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh halkan kala socda had iyo jeer muuqaallo naftiinna wax badan u faa'iideynaya. Sidoo kale muuqaalkan inoo share gareeya oo asxaabta khayrka gaarsiiya.